Waa caadi soo maaha?
Aniga haddaad caataysay, haddaad aniga caataysay, maxaa iga galay? Jooji.
Alla siri caaday, beenta jooji, ada kariinkaagaad isku caataysay.
Siri caadayda ani kuma caatayne, dhegayso. Siri caadeedi kuma caatayne. Horta aniga naagihii waa joojiyey.
Gabadhaa maaragta siri caaday.
Anigu waxaan rabaa wixii aad dabada ku riday.
Wixii aan u joojiyeyna waa kuu sheegayaa in dulqaadkan waa ka waa inaad hogaamiye tahay daas. Aniga naagihii horta toddoba markaan naagihii marayay aan 35 naagood baan caateeyey. Inay dhegaysanayaan baa laga yaabaa 35-tii naagood. Oo qofku dee been TikTok maba ka sheegi karo, markaba waa laga daba keenaya. 35 naagood baan min ka riday. Naagtii ugu yarayd 42 kiilaan ka riday, natural, si natural ah, aan dawo iyo waxba lahayn. Halkaa markay sheekadii maraysay ayay naagihii soo waceen. Shaakiray, markay ila hadlaan isla by the time oo aan gabdhihii taleefonkii ka qabto oo aan u sheego, waxay igu odhanayaan mataqaanaa? "Hello Iglaney, walaaley." Hee, waxaan sidi walaa waana weynaado, dulqaadka baa igu yaraaday, waa da'da baan isidhi. "Walaal Iglaney, inkastoo la igu yidhi Iglan waa isqashay, haddana qushiya waxaan ku idhi anaa isku biimaynaya." Halkaa un baan kasoo boodaya.
La yidhi, la yidhiba waa nacbahay, la yidhiba.
Halkaa un baan kasoo boodayaa. Waxaan idhahdaa, waxaan idhahdaa, naakaale marka ayaa kugu yidhi isa soo biimay uun. Waa kugu soo celinaya, blockna horaan ka saarayaa. Haddana mid kale ay soo wacaysaa, "Iglanay walaashayay," sidanoo markaan sheekadii bilownoon beransaa, inkastoo laygu yidhi Iglan way isqashay, waxaan ku idhaha, "Walaashayay, haddii aadanba i aaminsanayn, haddii aadan i aaminsanayn qofka aan ahay iyo waxa aan anigu qabanayo, sidee ku aamini kartaa shaqaan kuu qabanayo?" Dabeetna waxaan ku dhaha, waa kugu soo celinayaa, block baan hore ka saaraa. Dulqaadkan waa iga yaraaday, hadalna maba karayaba. Hadalkiibaa dulqaad mar allaale markay tiraahdo inkasta oo la yidhi naagtu hadday ku waraysato aniga, "Iglan, maxaad qabato?" Ilaahay kugu og yahay. Eeg, waxan waa adduun waana aakhiro. Iglaney, siduu Ilaahay kugu og yahay, walaala, maxaad ii qaban kartaa? Waa war cad oo la yaqaano, mogsoon tahay. Laakiin waxaa la ii yidhi, aniga waxaan ku dhaha, "Sug, sug walaal, waa kugu soo celinaya." Blockna waa sara, dibna ugama qabto. Waxaan kaadideydaan usoo cabay, walaali, maqaynaan karaya iyo hadal baan karaya. Shaakire, waa kuu dhiibay. Sax.
Dulqaad la-aanta waa caatada bay tiri, ma aha wallaahi. Horta midaan kuu sheegay, markaad wax iibinaysa Iglan, aniga hadda ka horna markaad businesska bilaabaysay aan ku odhan jiray samri yeelo. Halkaad adoo ugu warramay oo yidhi waxay waxaas waxaan kuu tarayaa bay luuqa kaa soo wacaysaa. Teeda kale markay ku soo wacda xataa at least kiniinkuun kaa iibsan maysto, waxay kaaga sheekeynaysaa history and historygeeda ma lacag bay u gadan. Annagii baa waxayga qarinay. Fiiri, sir baan kuu hayaa. Maxaad sir igu haysaa? Taydii baan tabar maxaa teeda kale maxaana waxay kugu raray adi? Anigii baa taydii nacay. Dadkan waxaa ka qaldan ma war ma karayna na daayale bala idin degta.
Midda gabadh baan macnood ku yidhi, "Shaakira ma u tahay? Shaakira ma soo martay?" Kareen bay doonaysay, moogtahay. Hadda ka hor sheekaad iga sheekaysay iila timi. Waxay tiri sheekadii bay waxay tiri, "Kareemkaan rabaa, iiga waran." Information, full information baan ka siiyey, moogtahay. Markaan ka siiyey oo aan idhi saa iyo saas iyo saa iyo sidaa iyo saa iyo saa, kareemkii hadda maba xayeysiiye, dumarkii gataaba xayeysiiye oo maxay toye waaban joojiyey. Dumarkii gatay ee iga gata markii saddexaad iga gatay baaba maxay haytoy xayeysiiye oo sheegay natiijadiisii. Waxaan ku yidhi, walaal, sheekadii baan u sharaxay, waa u waday, moogtahay, waa u dhameeyey. Waxaan isaa kareemkay dalbanaysaa. Markaas waxay tiri, "Bal waaye, bishu markay dhammaato ayaan ku soo wacay." Hadda ka hor
Bilaahi tallaahi beenaysan maayo.
Hadda ka hor Shaakir waxay tiri
Way jiraan. Gabadha horta sug iyar, sug Iglanay. Gabadha ma aragtaan?
Ah.
Waa gabar TikTok Raxmo Kaarshalidha, waa taqaaniin.
Sax.
Maalintii bilaabaysay.
Hoostiiba surwaalkii baa ka shansanaye.
Ha, maya maya, caadi bay raalli bay ka ahayd.
Baruurta calashaan baruurta darteed hoosta saa uga cunaya.
Ha, exactly. Marka waxay igu tiri, haddana fiiri maanta, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Maasha Allah.
Kiniinkaas aniga siri
Aniga waxaan ku yidhi, Iglanay, naagta la
Kiniinka aniga siri caadi ibnahayay cuntaa waa kaas.
Naya, ma Shakira ku caataysay? Ma Shakira? Haa, Shakira ay caataysay. Walaal, makaniinka Shakiraad cuntay? Sweden baa layga soo, haa, Shakira ay caataysay. Walaalle, gariirigaas Shakira iskale eh. Mash walaal, kaniinka Shakira miyaad ku caatay? Caleentaa la isoo sawira, waa isaga bartaa kaga hay.
Waxay kuu leeyihin aan kuu sheego. Soo ani kambaniga oo Samiiro muddo ma gadaynin.
Haa.
Qof kasta wuxuu maadaama aniga ay igu barteen sanad iyo badh, adna hadda aad kusoo biirtay kambaniga, waxay moodaan inaan anigu aan leeyahay kambaniga. Ma oga inay gabadh iska leedahay, naag kaayadeeda usoo cabtay inay kambaniga iska leedahay oo aan ka shaqeeyo ma oga. Ma kiniinkaaga ma kiniinka haddaan kiniin samayn kara, ma Jigjiga ka iman la suuq yaraan yaan ku shami lahaa. Naataka maa ka qaldan?
Ugaasaa la tusayaa isuga waa saas, laakiin aniga dad badan baa wallaahi ii yimaado igu dhaha siriya caadkii caateeyey miyaa, siriya caadkii 100 qof baa igu dhahda wallaahi.
Ama Shakiira ta caataysay, Shakiira caataysay baan ku idhi, alxamdulilah.
Midna waxay igu tiri oo adimaad ku caatowdid jidka intay igu aragtay. Anoo dhufug dhufugulad Uhuru Kenyatta moodo intay aragtay kuta walaal kiniinkanaad 60-ka la lalaysa.
Horta caatadaan war idinka siinayaa. Caatada isku soo wada duub, ama natural isku caatay, ama kiniin isku caatay, ama irbad isku caatay, almuhiim almuraad waa inaad go'aan leedahay.
Ani go'aan ma lihide.
Muhiimadda dhan ee isku soo wada duub waa intaa. Wixii kale waa laga heshiin kara, laakiin dadan go'aan lahayn ma caatoobaysid wallaahi, weligaaba cun.
Wallaahi waa run, been maaha.
Muhiimaddu waa inaad horta naftaada ka adag tahay oo go'aan adag leedahay oo og tahay waxa aad qabanaysid inaad ka midho dhalin kartid oo inaad dhigaha xidhatid. Eeg, ani dadku waxay iila yaabayiin taleefon Shaakira muudh bay gashay taleefonka hadlaysaa. Aniga dadku waxay iila yaabayiin shoog ugu dhacsan yahay mataqaana sidaasaan u noqday. Dee anigu dhagahana waan furaystay, shaqadii lay dirayna waa qabtay. Soo intaa maaha warku.
Muhiimaddu waa intaa.
Waa inaan shaqadan kuu dirana qabatid, dhagahana furaysatid.
Aad iyo aad.
Haddaan intaa samayn karaynin, adna waad iswaalaysa, waad iskharash garaynaysaa, adigana dadka waad lugoynaysaa. Laakiin Shaakir waxay tahay aniga cunto kama maarmo. Waa sax, haddii aadan shaqadii lagu diri qabanaynin, walaalay, waad islugoynaysaa, waxna kuuma hagaagayaan. Muhiimadda dhanna waa intaa.
Laakiin haboy, waxayna dadku fahansanayn dadku ina gaajo lagu dilaya ayaa ka dhaadhacsan. Gaajo ma lagu dilaya dadkan.
Haddaad gaajootid maba caatoobaysid.
Maba caatoobaysid.
Jirkaagaa iscunaya.
Keliyaata waa inaad maxaan ku rahdaa, borotiinkaagu uu bato, carbohydrate-ka iska yarayso, macaan oo dhanna joojiso. Wallaahi dadku hadday horta intaa fahmaan, ma aragta, way iska caatoobi lahaayeen.
Horta u malayn maayo qof caatoobay oo sidayda u caatoobay oo si natural intuu isku caateeyey inaa aniga number one-ka rikoorkaasi ii xidhan yahay sida aan noqday macnaha iyo sidii aanaa marka la eego.
Habaryare, wallaahi sidaa noqotay weligeena iskama dhigeen alla.
Yacnaa idhagaysta, maya maya.
Gabadha aayadayaan xasuustaa markaan ku arko caata ah sidaa.
Shaakiraay, soo bax, muud ka soo bax. Waxaan aaminsanahay aniga tiimkan dambe ee hadda sida aan aniga u caatoobay iyo sida aan ahaa ee sida aan lug iyo futo
Oo siriya caad yaa tuuray mise iyadaa degtay?
Malayada teg eeg, sida aan dheg iyo futo iyo lug isugu raacay hal mar oo u caatay, waxa laga yaabaa in aniga rikoorkaasi ii xidhan yahay. Anoo
Wallaahi wuu kuu xidhan yahay, dabadaan ogaada hadday tagtay.
Maya, qurux lama rabo, wixii quruxa halka iga dhigay ee waxaa la rabaa yacnihii anaan dawo cuninin, anaan kiniin cuninin, anaan boorash cuninin, anaan bordhagti cuninin, anaan waxba cuninin, inuu rikoorka aniga ii xidhan yahan aaminsanahay hadda.
Wuu kuu xidhan
Anig waxuu kuu xidhan yahay male rikoorka oohinta ani ma ii xidhnaan jiray. Hadda waa la qaad, dadkii duuf bay ku dareenba oohintii. Waa lagaa qaadayaa maalin dhow, iska sug walaa.
Maya hal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الشرف. Habaryartay macaan England show, habar wadaagtaydii yarayd, quruxda badnayd, marna ihi ciyaalkayga inaabtidood, ciyaalkayga inaabtidood, saabtihiin xaaladaha?
Waa fiicannahay.
Waan kuu fiicannahay, gabadha keli ah ee qiimaha.
Maama miscawa, qofkan miscawadeeda miya?
Haa, Ilaahay TikTok ka siiyey sharafta badan, soo dhawow.
Ah.
Meesha madaaradu ba la salaamay, miyaan Isaaq la salaamay?
Naa kumaan garanay
Sababta ku tiri adayga kuu yeerisay macawadayadii bay ku tiri.
Qurxee awayaree sawnageed macwadayada yarayd baa.
Haye, waran inaadeen.
Caway, annaga waxayna tiri habra wadaag, adna waxay ku tiri mataayadii baa isqanjiiri.
Isqanjiida maan garanay wallahi marka hore.
Waan fahansanahay fooste.
Wasantay habaryar baan anigu ahoo, anigu waalid baan ahay, tan xataa habaryar baanu ahay.
Gedigaya habreer baad noo tahay habareeglana ii waran quruxdaydii.
Habaryar qaali iyo waran tan uri gabdha maayaa, tanna habar Xamda habaryar, ugaasiyar habaryar baanu ahay oo Shaakira habaryar.
Waa kaala Foosto, England ma habreer bay kuu tahay?
Haa, kolley waxaa laga yaabaa haddaan isu adkaysto.
Cidda England baa ku dhashay.
Yaa.
Cidda England.
Adkaatay, ma cidda ayeeye ay dhashay, ma cidda awow ay dhashay.
Maa idhagayso, Shaakira habaryar baanu ahay oo ugaasa habaryar baanu ahay oo
Oo adigu ma halka kalun baad moodaysay?
Wallaahi bilaahi in lagu dhalay habar wadaag wadigii lahaa. Haa.
Deera tahay.
Adkaatay oo fogaatay walaal, adkaatay.
Dhegayso.
Walaal, intee sanay joogtay inanta qurbaha? Dhaqan celis bay noqotay.
May, way iyadoo yar baa.
Weligaanaa jooga.
Bal yaa iga nasiib badan meeshan soo istaago? Toddobadii hablood saddex baan habaryar u ahay, afartii hablood hal mid mooyaane. Xataa cawayar ayeeye inaanu ahaa dhici kartaa cawo.
Xawa meela daarad kama soo gasho. Waxay ku odhanaysa haddaad taada daarad ka soo ayeeyda ayeeyadeed baa ahayd, taasna inooma anfacayso. Habaryar, dadkii waxay ku odhanayaan islaan ah hooyaday lala qabay aabaheed baa daarood dhalay, taasina inama anfacayso.
Lama anfacayso.
Inamadayadu hadday hablo daarooda wada qabaan soo
Wakaa bal wakaasi ka waran buurkaan gelaya.
Astaghfirullah.
Qoqaagii wuxuu yidhi aabbahay adeerkay.
Waatana midaad habaryar saxa u tahay, waata Faylan Daahir Caisha Xasan.
Soo dhawo adeerka. Qooqaagi wuxuu yidhi adeerkay buu yidhi naagta uu qabaa.
Ani ma ii ogola habarnimada Iga diiday.
Dhulbahante.
Waayo, maxaad ugu ogolaan weyday Faylan Daahir? Naya Iglane.
Hee.
Faylan maxaad ugu ogolaan weyday?
Faylan ah.
Haa.
Faylan waa faylan dee haddaan bartay, laakiin dee haddayba reer ku dhaleen waa u ahayba dee.
Ba-ay ma Faylan ba hadda baratay?
Sug sug, faylan.
Maxaa lahaaday gabadheedii?
May, waa kuma aqaan, way degtay, way soo noqon. Ma Faylan baa hadda baratay, walaalo?
Waa la qurux badan damanaa ku dhalay.
Adaa idhala, waa quruxda adaan kaa keen, waa nacday moogti.
Uma nic wallaahi.
Kuma nicin, kumana nicin.
Adduun baan
Naxlina kuma qaadin.
Fiiraa miya hooyadii macaan.
Ayaa inantan ina Xasan ugu qoran tahay, maalin bay jac ku dhigtay naagta la dhaa Istaahil yaa daawaday.
Walaal, walaal, ifrogrey waa qolkaygu wuxuu xidhmaya, qol cusub weeyaane.
Falow gareeya, falow gareeya. Istaahil baa ku dhigtay,
Ifrogrey waa jibiga 10,000 ii gaadhsiiye walaal.
Aniga sawirada soo saaray u follow gareeyo because nin bay igu noqon karaan.
Waxaa ku waxaa ku dhigtay dee Istaahil baa cashar u dhigtay.